Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa kormeer kusoo gaalaabixiyey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, isagoo halkaasna wasiirku ku wareejiyey saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag deeq isugu jirtay timir, bariis iyo bustayaal, kuwaas oo wasiirku ugu talagalay maxaabiista xabsiyada Ceerigaabo iyo Dhahar. Intaasi kadibna waxa uu wasiirku ka qaybgalay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo munaasabad loogu qabtay hoolka shirarka ee maamulka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a dhallinyarada iyo ciyaartoyga gobolka Sanaag, oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku wajahan baahiyaha dhallinyarada gobolka Sanaag iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Maalin qaali ah wey runtii oo dhallinyarada ku weyn meel kasta ay joogaan, khaas ahaan Somaliland. Sida wada ogtihiin, Somaliland bulshadeedu 75% waxa ay ka kooban tahay waa dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Somaliland hantida qura ay maanta leedahay oo ay ku faanaysaa waa dhalinyaro maskaxdeedu caafimaad qabto. Dhalinyaradaasina waxaan odhan karaa waa mulkiilayaashii qaranka. Horta waxa weeye, maadaama aanu hantidii qaranka nahay, waxaan u baahan nahay in xoogga la saaro waxa weye dhalinyarada.
Waxaan leeyahay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag inuu waxqabad dhab ah dhallinyarada xaggeeda ka qaato.
Waxaa inoo ballana inaynu garoon cusub dhisan doono wiigan, insha Allah. Gudoomiye iyo ay noo dhagax doonaan, dhagaxi doonaan wasiirka, gudoomiyaha degmada isagana, inaynu bal hadda marka hore aynu ku qabsano oo marka hore aynu tusno inaynu nahay dad jira oo voluntary wax ku qabsan kara. Baahiyaadkeena wuxuu ku fulayaa garoonka Ceergaa. Waxa dhisay 19 inan oo arday ah oo himilada lahaa oo fikirka lahaa. Maantana anigaa ku ciyaaray oo idinkaa ku ciyaaray, waad dee ugu soo najaxnay, soo maa? Haddaba 19-kii maanta waa ka badan nahay, 49 baynu u baahan nahay. Kaa aan doonayo inoo dhisa, rooggi wuu inoo yaallaa, budgetkii waa layna siinaya, lakin maxaa lanaga doonaya? Bal horta baahiyadu inaga haynaga timaado.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday kaalinta dhallinyaradu kaga jirta bulshada iyo sidii wax loogu qaban lahaa iyo sida loogu baahanyay inay door lixaadle ka qaataan horumarka gobolka Sanaag.
Maanta cidda la hambalyeynayaa waa dhallinyarada Somaliland. Waa 20-kii February, waa maalintii tuurtuurkii qoladii ufa lo odhan jiray oo Hargeysa kala bilaabmay. Haddaad dhallinyarada tihiin, waxaa laydinka baahan yahay idinku xooggii baa tiili marka hore inaad xoogga ka faa'iidaysataan oo ay uga faa'iidaystaan waddanka iyo gobolkiina labadaba.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa dhallinyarada halkaasi uga soo jeediyey hadallo ku aadan hambalyo iyo dardaaranno.
Waxaan hambalyeynayaa, cidna waxba ha ka suginaya, nin walba ha dadaalo, dhinaciisa ha ka dadaalo. Waxa weeyaan Ilaahay baa nin walba wax u haya, nin walba dhinaciisa ha ka dadaalo. Waxa weeyaan markaa iskaraamay, markaa idinku iskaraamaysaan idinkana laydin karaameynaya. Sidii loo xusay 18-kaa dhisay garoonkaa hore ayaa la odhanaya xilligaa dadka raggaa joogay baa dhisay, idinkoo deegaankii aba markaa la maro annagaa dhisnay ood ku faani doontaan insha Allah.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.